Mid ka mid a heesaha taxanahee lagu haysto fanaanka Khaalid Kaamil, Qase waa la dumiyey, mau dabaaldegaynaa safaaraddu madowba. Fihiimo Quuje oo ku eedeysay goosashada ciidamadii shalay u soo galay ciidanka Somaliland, Firdhiye iyo kooxdiisa iyo macaluusha ay badeen. Ruushka oo laga qaaday xayiraadii ka saarneyd ciyaaraha Olombikada. Israa'iil oo cunaqabateyn ku soo rogtay Urdun dhanka biyaha. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteenani inta ay socoto. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waxaa dhowaan magaalada Hargeysa lagu xidhay fanaanka Khaalid Kaamil oo ku sugnaa gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Fanaankan iyo nin kaloo abwaana oo kasoo jeeda Soomaaliya ayaa ku sugnaa magaalada Hargeysa, kuwaasoo diyaarinayay heeso loo arkay markan si weyn loogaga soo horjeedo ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhaqaaqyada diblomaasiyadeed, furashada safaaradda Qudus ee Somaliland iyo safarkii madaxweynaha. Hadallo badan ayaa jiray xadhigga fanaankan oo kasoo kala baxay, maadaama ay jireen eedeymo culculus oo uu jeedinayay fanaankani qaybo ka mid a shirkado ganacsi, sida oo kale aragtiyo ay isku hayeen shirkadaha iyo maamuladooda. Inkastoo uu daw ahaa ku dooditaankiisa ah wixiisa inaan la weydiin in la baahiyo oo macaash laga sameeyaa inay tahay khalad, haddana xadhiggiisu waxa uu noqday mid midabo iyo wejiyo kala duwan leh. Waxaa baraha bulshada lagu soo fasaxay saddex qaybood oo ka mid a heeso markan fanaanka iyo ninka kale la xidhan ay wadeen, kuwaas oo ah heeso markan la sheegay geeskooda inay uga dhignayd garab istaag ay ku garab istaagayaan reer Qasa iyo reer Qudus iyo Falastiiniyiinta, sidoo kalena ay kula gardhiganayaan madaxda Somaliland, sida laga dareemi karayo ereyada heesaha ku jira qaarkood. Marka aad eegto, Qase waa la dumiyey, dadkeeda barakacaya, miyaynu u dabaaldegaynaa safaaraddu xilligan madowba, iyo erayo kale oo nuxur ahaan markan muujinayay in safaaradda Somaliland ay halkaa ka furatay ay xilligan ka dhigan tahay digasho ballaadhan oo ay u samaynayso si aan macquul ahayn, sidoo kalena ay ku samaynayso dadaan ka mudnayn oo la yidhaahdo Falastiiniyiin ahna dad islaama oo markan la kulmaya tacadi aada u ba'an, barakicin iyo weliba layn, sida laga dheehan karayay ereyada heesta. Geeska kalena safaaraddaas iyo xilliga lagu soo aadiyey ay tahay xilli anfariid iyo afkala qaadaa. Fanaanka iyo weliba abwaankan oo ku sugan Hargeysa ayaa markeliya ciidamada sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la haadeen, waxaana loo taxaabay xarunta sirdoonka. Waxaa socota baadhitaano waaweyn oo lagu ogaanayo ujeedooyinka iyo weliba arrimaha la odhan karo way kasii dambeeyaan amase sal waxay u yihiin xaqiiqooyinka Dahsoon. Tallaabada Somaliland ay qaadayna markan ay geeskooda uga dhigan tahay ismaqiiq. Waxaa jira baadhitaano sal weyn, iyadoo xilligan la aaminsan yahay inay jiraan dowlado iyo weliba shakhsiyaad ay dabada ku hayso afkaarta iyo fikirkan la doonayo gudaha Somaliland dhexdeeda in heesa antiya lagaga hor yimaado aqoonsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Barakaca dadkeedana ma dabaaldegayna, dulmigiiyo dhibaatada ma ku diirsan doonaa, go'aankani madowba.
Fihiimo Quuje oo ka mid ah haweenka bariga gobolka Sool, sidoo kalena xasaanad kale ee bariga gobolka Sool, ayaa ka hadashay rag dhallinyaro ah oo maalintii shalay ahayd usoo goostay dhanka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay tilmaamtay goosashada raggaasi inay u galaan Somaliland xilligan inay keenayso duruufo badan oo isa saaran oo ay ku sugan yihiin kuwa kale ee weli sii jooga deegaanka, haddii ay noqon lahayd xuquuq iyo xaq la-aan ay kow ka tahay mushaahar la-aan iyo weliba sida oo kale daryeel caafimaad la-aan. Tallaabooyinkan iyo tallaabooyin kaloo kasii adagna la arki doono inta sistamka iyo nidaamka Firdhiye talada iyo hogaanka bariga gobolka Sool uu joogo, waa sida hadalka ay u dhigtay. Waxay sheegtay darxumada iyo weliba diifta iyo baahida iyo tudhaalo la-aanta iyo weliba mas-uuliyad darrada markan wehelisa hogaankaasi inay sababayaan tallaabooyinka la arkay. Geeska kale waxay weerar afkaa ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya ee muddo dhaafka ee Xasan Sheikh, oo ay sheegtay inuu isagu jar uga tallaabsaday oo uu lugooyi fadhiyey, isagoo aan markan ka buuxinayn hal boosishan amase hal boos oo aan kaga beegnaanaynin xitaa in laga baaqsado in dhallinyaradu xilligan xaaladaha adag iyo kakanaanta ay dareemaan oo ay u goostaan halkii dagaalka iyo weliba halaaga ba'an lagu soo kala baxay, waa sida hadalka ay u dhigtay. Waxay sheegtay tegitaanka dhallinyaradaas iyo weliba la goosashada gaadiidkaasi inaanay xanuun ku haynin marka ay eegto xaaladda ka taagan, oo ay sheegtay inay uga sii khatar badnayd tahay hadda waajaheen.
Waxay sheegtay inay nolol ka doorteen geeri, tan oo u dhigan markan in xaaladda halkaa ka jirtaa gebi ahaan tahay mid ku sugan khadcas. Nolosha iyo badbaadada Ilaahay baa haya, haddana markan ay u muuqato inaanay ahayn xaalad lagu sii noolaan karayo marka adeegto xuquuq la'aanta iyo weliba u taagnaanta dhiilo colaadeed oo aan dhanka kale markan abaabulkeeda iyo qorshaheedu ka soconin, iyadoo aanu jirin xuquuq iyo weliba mushahar asaasiya oo lagu helayo geeskaas. Markana, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadol, dowladda Israa'iil ayaa diiday inay dib u cusboonaysiiso heshiis ay hore ula gashay dalka ay deriska yihiin ee Urdun, kaasoo Camaan loogu oggolaanayay in loo kordhiyo qoondada biyaha loo sii daayo. Israa'iil ayaa ku doodaysa in marka hore Urdun looga baahan yahay inay dib u socdo arrimaha diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal si loo sii daayo biyaha ay Urdun xilligan doonayso. Urdun iyo Israa'iil ayaa sanadkii 1994-tii ku heshiiyey in Urdun loo sii daayo 50 milyan oo mitir kuyub sanadkiiba oo biyaha. Sidoo kalena heshiiska labada dhinac dhex maray sanadkii 2021 ayaa mar kale sii oggolaaday in Urdun la siiyo biyihii hore loogu heshiiyey. Inkastoo qoondada heshiisku ku ekeyd 2025, haddana Israa'iil waxa ay iska diiday in dib loo cusboonaysiiyo, iyadoo ku doodaysa in labada dhinac ku heshiiyaan arrimaha u dhexeeya dhanka biyaha marka laga tago arrimaha diblomaasiyadeed oo Israa'iil ay ka walaacsan tahay in ay lafdhabar ku noqotay Urdun marka la eego golayaasha iyo miisaska caalamiga qadiyadda gudaha Falastiin. Tanna waxay u aragtaa in biyaha Urdun la siinayo Israa'iil ay ku iibsanayso qadiyadda Falastiin, oo markan codkeeda Urdun hoos looga dhigo haddii ay u baahan tahay biyo, haddii kalena aanu jirin xal kale oo Israa'iil iyo Tel Aviv xilligan ay u haysaa Urdun. Urdun ayaa waajahaysaa markan cabsidii biyo yaraaneed ee ugu weyneyd taariikhdeeda, maadaama oo 30-kii sane ee ugu dambeeyey isku hallaynta ku tiirsanaanta Israa'iil ay ahayd lafdhabar ay kaga maarantay kagana mashquushay inay gudaheeda xalal gaara u gaadho amase ay dadkeeda gaadhsiiso xalal ay kaga badbaadi karaan xiisada hadda ay bartanka kaga jiraan. Ruushka ayaa u dabaaldegay maanta in laga qaaday cunaqabatayntii ka saarneyd ciyaaraha caalamiga ee Olombikada oo muddo dheer uu ka maqnaa. Ruushka ayaa hadda si toosa ugu biiraya dalalka ka qaybgelaya ciyaaraha caalamiga ee Olombikada. Hogaamiyaha Ruushka Putin ayaa sida oo kale soo dhoweeyey ciyaaryahanada iyo weliba dadka reer Ruush ee markan doonistoodu tahay inay hibadooda iyo mihnadooda kusoo bandhigaan ciyaaraha Olombikada, kuwaasoo xayiraad diblomaasiyadeed oo gardarrii saarnayd, waa sida hadalka uu dhigay. Moscow waxay soo dhoweysay qaaditaanka xayiraadan, iyadoo sheegtay waxay xaq u lahaayeen oo hore looga duudsiiyey in iminka dib loogu gartay inaanay jirin mahadcelin aada u weyni, balse ay jirto in laga mahadnaqayo in la garowsaday xilli haba iska dheeraatee reer Moscow weli niyadu sii hayeen amase reer Russia inay ka qayb galaan ciyaaraha caalamiga ee Olombikada. Ruushka waxaa saareen xayiraado kala duwan tan iyo markii colaadda Ukraine uu galay iyo sida oo kale markii cadaadisyada diblomaasiyadeed ee reer Yurub iyo ay ka dhex bilaabmeen Maraykanka iyo Ruushka. Dagaalka qabow ee markan u soo wareegay Ruushka oo dhinaca reer Yurub iyo Maraykanka oo isku xulafo ah oo dhammaantood diriirta iyo dooda ay kula jiraan ay tahay in Ruushka laga hor istaago inuu mar kale dib u soo celiyo awooddii galbatay 91-dii ee Sofiyeetka. Markaad aragto isku xidhka dalalka qadiyad ahaan weli aaminsan nidaamkii Sofiyeetka, aragti ahaan Ruushku waa dal xayiraado badan ay curyaamiyeen, kaasoo hoos u dhigay dhaqaalihiisa. Reer Yurubna waxay kow ka yihiin kuwa saaray. Dagaalka Ukraine waxa uu uga sii daray xaaladda, waxaana laga saaray xayiraad meelo fara badan oo shacabka Ruushku xaq u lahaayeen inay ka qayb galaan, sida tartanada caalamiga oo ay qayb ka tahay Olombikadu.